Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayey ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Ka hor intaanay magaalada soo gaadhin, waxaa si ballaaran lagu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera ayaa halkaasi kaga hortegey, waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kormeer indhaindhayna uu kusoo sameeyey mashaariicda laga hirgeliyey mashruuca JPLG-ga oo laga hirgeliyey deegaanada Macaaneeya, Lafaruug iyo tuulada Daragodle. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ahaa iskuullo, xanaanooyin oo laga hirgeliyey dhammaantooda mashruuca JPLG-ga ee 2019-ka. Intaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga hogaaminaya waxaa loo soo gelbiyey dhinaca xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi warbixino ay kaga dhageystay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigii hogaaminayey agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose degmada Berbera oo halkaasi faahfaahin uga bixiyey mashruuca JPLG. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid, maayirka magaalada Berbera ahna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan. Waxaanay dhammaantood si weyn u soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayey, iyagoona faahfaahin uga bixiyey mashruuca JPLG iyo siday uga faa'iidaysteen.
Waxaan ugu faa'iidaysanayaa uun saddex kelmadoo gaagaaban oo mashruuca JPLG-ga aan ahayn oo aan halkan kaaga soo jeedin doono inay sharaf loo tahay inaad nala ogaato. Sanadkii aynu kala maqnayn, mashaariicda noo fushay ee barbar socda mashaariicda qorsheynta caadiga ah waxaa ka mid ah mashruucii xoola ka saarista magaalada oo runtii noqday mashruuc midho dhalay, reer Berberna aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Neef xoolahay magaalada Berbera maanta, mudane madaxweyne, ma joogo, iskumana gelayaan urbanizationka iyo ilbaxnimada iyo maxay tahay iyo dhirbeerista iyo xooluhu inay isdhex joogaan. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, sharaf loo ah inaanu beernay sanadkii dhammaaday in ka badan 3,000 oo geed. Iminkana iyadoo 2020-ka aan la gaarin aanu bilownay dhirbeeristii 2020-ka, maadaama xaganeeriyanayo oo bisha lixaad haddii la gaadho aan waxba laga beeri karin Berbera. Iminkana ilaa 700 oo geed aanu marayno. Mashruucaana sharaf weyn bay noo tahay inaanu adiga iyo waftigaaga idiin sheegno.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, iyadoo sanad ka soo wareegay, waan jecel lahay inaan ka faa'iidaysano maadaama maanta nala joogto oo ad hormuudna ka tahay guushan halkan ka muuqata ee ah maamul daadejinta dalka oo dhan, maadaama sanadkii hal mar aan chance inaan ka faa'iidaysano, aad baan jecel lahay. Degmada Berbera markay ka baxday magaalada gudaheeda waxay ka shaqaysaa, marka degmada Sheekh laga reebo, 160 kilomitir oo bariya, 120 kilomitir oo galbeed ah, 140 kilomitir oo koonfur ah. Intaaba waxay gaarsiisay adeegyadii asaasigaa sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Mudane madaxweyne, intii hadda aynu jidka soo maraynay waad arkaysay bilicdiisa iyo wanaagga iyo horumarka gobolka ka socday oo aad soo aragtay, gaar ahaan intii JPLG-ga hoos imanayay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa maanta runtii farxad weyn inoo ah inaan maanta aan nimaadno degmadii Berbera oon ka bilowno kormeerkii sanadlaha ahaa ee mashruuca JPLG-ga, iyadoo sanad walba mar aanu soo marno degmooyinkaasi uu ka socdo mashruucaasi, mar walbana aan kusoo horeyno runtii degmada Berbera. Waxay aad iyo aad, Ilaahay baa mahadle marka hore, marka labaadna waxaan runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka degmada Berbera, meeyar iyo xogeeye iyo gola degaan dhammaantii iyo shaqaalahooda runtii oo si xirfadaysan ugu adeegaya runtii dadkoodii ugu adeegaya. Muhiimadduna waxa weeyaan fahamka qofku inuu iyo mas-uuliyadda laynooga baahan yahay cid kasto meesha gobolkay doonto iyo degmada doontaa joogtee. Waxaa la mas-uuliyadda mashruucani waxa weeyaan mashruuc nagu kaabay oo la bilaabay muddo dheer oo phase-kii imika maraya, waa phase-kii maaragtay wejigii saddexaad buu maraya.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.